Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada channelka Muniir Mercy ku xiran, saaxiibayaal, axbaabii, soo dhawaada oo walaalkiin oo miskiinkii alle Muniir. Axbaabii, maanta waxaan rabaa muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaal aan kaga hadli doono faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay iyo fadliga. Sidoo kale, yani si guud ahaan, waxaan rabaa inaan kaga hadlo faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarta. Istikfaar markaan dhahayana waxaan ka wadaa Ilaahay oo dambi dhaaf la weydiisto. Marka hore, sida caadiga ah, bini aadamka, nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay, wuu dambaabaa oo bini aadamka qalad uu ka dhacaa. Marka sidaas haddiiba qofka bini aadamka uu dambaabayo, waxaa wanaagsan inuu dembigii ka dhacay oo Ilaahay kaga laabto oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Maxaa yeelay, haddii dembigaas uu galay ama dunuubtaas, yani macaasidaas uu galay ama ay ka dhacay, hadduu yani sii wado sii wado, qalbiga ka daxalaysanayo, mar walba wuxuu kasii fogaanaa wanaaggii iyo khayrkii iyo cibaadaadkii ayuu ka fogaanaa. Maxaa yeelay, qalbiga markuu daxalaysto wuxuu la qabsanaa dunuubtuu la qabsanaa. Saas darteed marka qofka muslimka waxaa wanaagsan markuu dambaaboba inuu Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaana watacaala asagaaba dambi dhaaf weydiistana leh, asagaaba ku farxaayo markaa Ilaahay u laabatid oo dambi dhaaf weydiistid. Maxaa yeelay, intaasaa lagu adoonsaday inaad qalad gasho oo dembi kaa dhaco, kadibna aad kasoo laabato, Ilaahay kaa dhaafo. Aayadda marka xadiidka caddaynayo in bini aadamku uu dambaabayo, mar walba qalad ka dhacayo, na wanaagsan tahayna in uu Ilaahay usoo laabto, waxaa waaye xadiidka nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay: "Kullu bani aadama khataa", bani aadam dhan wuu gafaa, weliba khataa gafa waaye, mar walba yani khaladka uu ka dhacaa, wuu ka dhacaa. "Wa khayru lkhataa'iin attawaabuun" ayuu yidhi. "Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun." Bini aadamka dhan dembi wuu galaa, wuu gafaa, waxaana ugu wanaagsan kuwa gafa ee qaldama kuwa soo laabta oo Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dembi dhaafo weyn, waa naxariiste oo dunuubta uu dhaafaa, towbaduu aqbalaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uuna yani aan ognahay in aan qalad ka gelayno, inaan u laabanan oo aan wanaagsan tahay, oo weliba aan la degdegno towbada iyo istikfaarta aan la degdegno. Nabigeena calayhi salatu salaam sida uu sheegay, yani axaadiistan ay warinayso, wuxuu ahaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii 70 jeer wax ka badan dambi dhaaf weydiista. Taas marka waxay noo caddeynaysaa sida nabiga calayhi salaam ugu dadaali jiray yani istikfaarta, si ugu dadaali jiray. Asaga ma dambaabeynin, maxaa la dembigiisa hore iyo kiisii dambaba waa la dhaafay, waa nebi, waa macsuum. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala ayuu yacni isku duleynayay oo dambi dhaaf weydiisanayay maalintii 70 jeer iyo wax ka badan, sida asaga nabiga calayhi slat salaam noo sheegay. Marka anagoo bini aadam ah oo maalin walba gafayna oo yacni bini aadam caadiska ah, maxaa markana la gudboon? Waxaana la gudboon inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabano oon badino istikfaartiisa. Ugu yaraan qofka muslimka ah isagoo dadaalayo oo mar walba yani wanaagga iyo khayrka, salaada, Qur-aan akhriska, sadaqa bixinta, hadalka wanaagsan isagoo ku dadaalayo oo is og inuusan waxyaabo badan dambi badan gelaynin, haddana waxaa wanaagsan inuu istikfaarta ka caada yeesho oo mar walba Ilaahay dambi dhaaf weydiisto oo Ilaahay u laabto. Ilaahay subxana wa tacaala aayad wuxuu ku leeyahay: "Wastakfiru llah", Ilaahay dambi dhaaf weydiista, "ina Allaha gafuurun raxiim", Ilaahay waa gafuuru dambi dhaafe, raxiim naxariis badne. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaana faray. Sidoo kale yani istikfaarta waqtiyada ay fiican tahay waxaa waaye xilliga suxuurta ama xilliga yani habeenkii inta dambe oo yani waqtu saxarkana waa la dhahaa, oo xilliga salaatuleylka loo soo kaco oo ugu fadliga badan oo kale. Xilliyadaas inaad soo kacdo oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, isbuuci oo kale laba mar ama hal mar inaad kasoo kacdo, bishiina afar mar ama sideed mar oo kale inaad soo kacdo oo habeenkii aa Ilaahay istikfaartiisa badiso oo Ilaahay ku oyso oo wixii aad rabtana Ilaahay aa sii weydiisto, xilliyadaas ugu faa'iidaysto. Wa bil asxaari hum yastakfiruun waaye, yani xilliyada suxuurta Ilaahay bay dambi dhaaf weydiistaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Waxaan ka hadli doonaa faa'iidooyinka ay leedahay istikfaarta. Istikfaarta faa'iidooyinka ay leedahay, yacni koley istikfaarta markuu qofka istikfaarsado faa'iidooyin ayuu ka helayaa. Maxaa yeelay, nabiga Ilaahay subxana wa tacaala ayaana faray inaa istikfaarsano. Ilaahay wuxuu noo faraa, yani faa'iidooyinaa ku jiro istikfaarta. Waxa Ilaahay noo faraayo wax fudud ma aha, xikmada ku jirto. Faa'iidooyinkaas ayaan rabnaa inaan caawa waxyar ka tataabto insha Allah. Faa'iida koowaad, haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar weydiisato, waxaad samaysay yani camal wanaagsan oo dikri ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaad u dhowaatay. Saas darteed dhawaanshaha Ilaahay ayaa lagu helaa, alqurbu min Allah, yani Ilaahay dhawaanshihiisa, oo weliba Ilaahayna aad baa uga xirmaysaa oo.
Haddii aad maanta tusaale astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah ku celceliso, yani Ilaahay ayuu qalbigaaga u dhowaanayaa. Sidoo kale carabkaagana xuska Ilaahay ayuu badiyey, oo faa'iida koo helaysid marka waxaa waaye in Ilaahay aad ku xiranto oo Ilaahay aad u dhawaato. Faa'iidada labaad oo istikfaarta laga helaayo waa kurbada oo lagu feedo iyo laabta oo lagu furaayo, macnaha tafriiju lkurb wainshiraaxu suduur. Sidoo kale yacni walwalka, walbahaarka, murugada, waxyaabahaas dhanna waa lagaga feedaa marka istikfaarta badiso. Maxaa yeelay istikfaarta waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay. Marka xuska Ilaahay waxyaabahaas dhanaa lagu furaa, istikfaartana dikriga Ilaahay ka mid tahay. Faa'iidada saddexaad waxaa lagu helaa jannaatu naciim, jannooyin inaad ku gasho. Istikfaarta janno ayaa ku helaysaa. Sidoo kale waxaa ku helaysaa yacni inaad jannadaas wixii ku jiro oo wanaagsan inaad ku raaxaysato. Maxaa yeelay qofka haddii Ilaahay uu istikfaartiisa badiyo oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto mar walba, maalin walba oo sidaas ku dhinto, Ilaahayna waa dembi dhaafay, dembiga waa u dhaafay, waa u naxariisanaa, jannou sidii ku helayaa. Faa'iidada saddexaad waxay noqonaysaa waxaa lagu helaa istikfaarta sifaau lqalb, qalbigaa saafi ku noqonayo. Dunuubta sidaan ognahay quluubta ayay wasakh ka dhigaan, quluubta ayay daxal u yeelaan, sida birta markay mirirto oo kale. Marka maxaa quluubtaas nadiif ka dhigayo? Istikfaarta. Qalbigii kaa daxalaystay ee dunuubta iyo macaasida ay yacni wasakheeyeen, waxaa nadiif ka dhigayo qalbigaas istikfaarta. Ilaahay baa dambi dhaaf weydiisatay, astaqfirullah, astaqfirullah dhahday, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahay waa kuu dambi dhaafay, qalbigaaga nadiif ayuu noqonayaa. Xataa markii aad yani Qur-aanka akhrinayso waa ku oynaysaa, waxyaabaha wanaagsan waa ku oynaysaa, khayrka waa jeclaanaysaa. Maxaa yeelay qalbigaaga ayaa nadiif ah. Qiyaamahana waa ogtihiin, yani ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Jannada waxa u wanaagsan oo Ilahay raali ahaanshiis lagu helo waa in qalbigaaga nadiif yahay oo yacni dembigaaga la dhaafay. Marka waxyaabaha oo faa'iidada waxaa ka mid ah in qalbigaaga uu nadiif noqonayo istikfaarta markaa badiso. Faa'iidada afraad, dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Istikfaarta dunuubta ayaa lagu dhaafaa, oo dunuubtii aad gashay oo macaasidii aad samaysay, dunuubtii kaa dhacay ayaa markii aad istikfaartii badisay oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisatay, Ilaahayna waa Ghafuururaxiim sida aan soo sheegnay, Ilaahay dunuubtaada wuu dhaafayaa. Sidaas darteeda faa'iido waaye oo adiba waxa aad Ilaahay istikfaarta u weydiisanaysay waxay ahayd in dembigaaga lagu dhaafo. Faa'iida afraad waaye. Marka insha Allah axbaabi, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, istikfaarta aan ku dadaalno. Waa ognahay inaan bini aadan aan nahay, weliba zamanka hadda lagu nool yahay waa zaman aada u xun, waa zaman ay fitnadu badan tahay, waa zaman qofka inuu dambaabo ay fududahay. Maxaa yeelay qof walba taleefankaas yar ayuu gacanta ku haystaa, yacni xumaan walba usoo dhacaysa, intaasoo channel, intaasoo page, intaasoo shay oo khaladaada ayuu fiirsanaa. Qaarkeena ilaa filmaanta xunxun aan daawano ayaa yacni gaarnaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaartiisa iyo ulaabashadiisa aan badino, faa'iidooyinkaasaana laga helaa. Istikfaartana waa wax yacni Ilaahay uuna faray oo annagana dan noogu jirta, maadaama aan dambaaweyno mar walba, xataa haddii aan mu'miniin nahay, xataa haddii aan dadaalayno, macsuumiin manihi, yacni mana dhammaystirni, ambiyada macsuumiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kamaal ah oo khalad ka dhicin. Biniaadanka dembi waa ka dhacaa, qalad waa ka dhacaa, macsiyuu sameynaa, beenuu sheegaa, waxbuu xamanaa, waxyaabahaas dhan dunuub adigaa dhacaysa waay. Maxaa marka yani dunuubtaas uu isaga yani isaga feedaysaa ama isaga daadinaysaa? Waa istikfaarta, waa istikfaarta oo badiso. Weliba waxaa idinku faraa nafteeda iyo naftiinaba, waxaa idinku baraarujinaa inaan istikfaarta maalintii 100 jeer meesha ugu yar aan joogteeno oo Ilaahay aan dambi dhaaf weydiisano. Istikfaartana micnaheeda waxaa waaye astaqfirullah markaa dhahayd, Ilaahu adaan dambi dhaaf ku weydiisanaa waa carabi ahaan af Soomaaligeeda, Ilaahu adaan dambi dhaaf ku weydiisanaa waay af Soomaali ku dheh, carabigaana qurux badan. Istikfaartana waa kala duwan tahay, way waxyaabo yani dhowr qaab ayay usoo aroortay oo Nabiga alayhi salaam rabbi iqfir lii watub calaya innaka anta tawaab raxiim wuu dhahay, yani astaqfirullah alcadiim. Intaasoo qaab Ilaahay istikfaar uu dambi dhaaf weydiisan kartaa. Insha Allah muuqaalka halkaana kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkiina iyo dembigeena iyo dembi waalidkiinaba Ilaahay ha dhaafo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkan haddii aad soo gaartay, muuqaalka like saar. Asalaamu calaykum.
صلوا صلوا.